Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo OG oo Pawan Kalyan hogaamiyaha oo ka yahay. Saaxiibayaal, maalinta koowaad waa naga yaabsaday, wax aan indhaba aan caadi ahayn ayuu suubiyey, indha taagtaag unbaa naga soo haray. 145 crore ayuu ka tilaabay maalintiisii koowaad. Rikoor oo indhaba aan caadi ahayn ayuu suubsaday superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Pawan Kalyan. Maalintiisii koowaad haddii rikoorkaas uu dhigtay, asxaabta pan India movie oo la simay tirada boqoleyda day one oo qeybta oo ka noqday, sidoo kale rikooro kaloo dhanka Hyderabad ah oo jabsaday, Pushpa 2 iyo Kalki iyo Salaar iyo Devara iyo filmo fara badanna kala wareegay Hyderabad oo soo ceshtay awoodiisii superstarnimada. Laakiinse saaxiib yaal, waxaa dhacday intaasoo shay markii uu suubiyey oo la filayay filimkan inuu 3da maalmood oo ugu horeysa 300 oo crore uu ka tilaabi doono. Waxaa dhacday day two oo shalay ahayd, saaxiibayaal, worst aan indhaba aan caadi ahayn ama drop aan indhaba aan caadi ahayn oo weliba aan la xamili karin ayuu suubiyey filimkan. Saaxiibayaal, sida caadada horta Koonfur Hindiya waxaa caado ah maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afaraad in lagu garab istaago ilaa iyo xadda. Laakiinse maalinta shanaad oo working day shaqo noqonaysana waa lagu kala firaaqeynaa. Sidoo kale qaab kaloo waxaa jira Koonfur Hindiya tiyaatarada looga daawado. Maalinta koowaadna waa lagu garab istaagaa. Maalinta koowaad markii lagu garab istaagayo waxa ay tahay waa filimka markii sheekadiisa ay xun tahay waay. Maxaa yeele dheh, advance bookingka marka hore si waali ah ayaa loo goosanaa maalinta koowaad. Kadib sheekada inay xun tahay, inay fiican tahay lama yaqaano, filimka waa la aadaa. Filimka markii la aado, day one si excellent ayuu ku furmaa, laakiinse maalinta labaad wuxuu suubinaa hoos daadasho aan inaba aan caadi ahayn Pawan Kalyan. Marka tii ayaa ku dhacday Hari Hara Veeramallu, waa ku dhacday. 3 bilood isku xigta laba film ayaa ka hoobanaysa ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Saaxiibayaal, kano inuu guuleysta iska dhaafay, xataa guul uma dhowaanayo, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe, jimcihiisii labaad wuxuu sameeyey 85% ilaa iyo 80% hoosu dhac waali ah ayuu suubiyey, saaxiibayaal. Maalintiisi koowaad 145 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisa labaadna 28 crore ayuu soo xareeyey. Taas ayaa ah wax waali ah, saaxiibayaal. Warbixinadu hadda qaar waxay sheegayaan maalintiisii saddexaadna maalintiisa labaad ayay kasii hoos mari doontaa sida hadda qorshaha uu yahay. Waa maxaa yeela dhe, hadda mowduucan xilligan aan idiin soo duubay, saaxiibayaal, bandhigyada showiska waxay sameynayaan 40%, 45% ayay garaacayaan, saaxiibayaal, taas oo caddeynayso in maalintiisa labaad maalintiisa saddexaad ay kasii hoos mari doonto, saaxiibayaal. Laakiinse wax walba caawa fiidka dambe inay sar uu kaca noqdaanna waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaan isla fiirinaynaa T2B sida ay wax u sheegaysa iyo warbixinada, saaxiibayaal, aan isla eegno. Filimka lagu magacaabayo OG, shabakada lagu magacaabo T2B waxay leedahay filimkan maalintiisa labaad 80% ayuu hoos u dhac uu sameeyey ayay dhahday. Filimkanna wuxuu soo xareeyey 28.85 crore, 17 crore oo share ana filimkan waa laga helay. 2 days filimkan 173 crore ayuu soo xareeyey, 108 crore oo share ahna filimkan waa laga helay. 62%na lacagihiisi waa uu soo xareeyay ayay dhahday shabakadan lagu magacaabo, saaxiibayaal, T2B. Halkaas markii aan marayno, saaxiibayaal, xaaladda waxaan isla eegeynaa haddana oo waxaan aadaynaa dhankaas iyo Sacnilk ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Sacnilk ayadana maxay leedahay? Sacnilk warkeeda waa cadiyaaba, waxay tiri 85% filimkan hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed ayadana warbixinta waxay kusoo xarartay filimkan maalintiisa labaad lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu soo xareeyey 18 crore, canshuurta ka horna 22 crore ayuu soo xareeyey ayay dhahday. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay ayay dhahday 172 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday shabakada lagu magacaabo Sacnilk, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helin. Maxaa yeela dheh, ayada ayaa dibad iyo dalba soo xareynayso. Sorry, 171.5 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 172 crore, weli 50 lakh ayaa ka dhiman. Sidaa darteed overseaska 47 crore. Horta overseaska horta ma ka dhaqaaqayo filimkaas, saaxiibayaal, oo bartiisa ayuu taagnaana. Maxaa yeela dheh, overseaska sheekadiisa waaba ay isku soo dhammaatay. Hadda waxayba kusoo aruurtaba dhankaas iyo gudaha Hindiya. Filimkan gaar ahaan wuxuu kusoo aruuray Hyderabad iyo gobolada baalka ismaamulka Tollywoodka ay leeyihiin, oo weliba meelaha qaar xataa loo firaaqeeya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka OG maalintiisii labaad kulley asagana wuxuu la yimaado waan arkaynaa, maalintiisi saddexaad asagana wuxuu la yimaado waan arki doonaa, saaxiibayaal. Laakiin filimkan drop waali ah ayuu sameeyey, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabayo Jolly LLB 3, Akshay Kumar hogaamiyaha oo ay ka yihiin, saaxiibayaal. Ayagana maalinba maalinta ka dambeyso filimkooda hoos ayuu usii dhacaa: 7 crore, 6 crore, 8, 5 crore, 4 crore, hadda 3 crore ayuu maraa. Sabdigiis jimcihiisii labaad wuxuu soo xareeyay oo maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal, 3.7 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 118 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Lacagta nadiifkaana 77 crore ayuu wuxuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya filimkan. Marka sida bahalkii filimkan lagu magacaabayo OG waa uu ka fiican yahay, laakiin fiicnaansho waxaaba matarayso. Jolly LLB 3 waxyaabaha la filanayo waxa ay ahayd filim sheekadiisa aada loo ammaanay, positive ahayd, negative uusan lahayn. Haddana laisdhahaya filimkaas saddexdiisa maalmood waa uu gedmaa. Gaabis ayuu sameeyey, 2 maalmood 50 crore ayuu kusoo xareeyay, laakiin filashadaas waxaa ka weyneed qaab waxyaabaha filimkan laga filanayo ayaa ka weyneed, oo laisdhahay afarta maalmood isbuuca 150 crore ayuu ka tilaabaa. Laakiin hadda meesha waaba ay ka baxdaba. Hadda wuxuu taagan yahay sideen ku helaa filim guuleystay ayuu taagan yahay filimka lagu magacaabayo Jolly LLB 3, saaxiibayaal. Marka Arshad Warsi iyo Akshay Kumar iyo Shuraaf Shuklaba waxaa laga sugaa filimkan inay hit ka dhigaan, laakiin muxuu haystaahe? Guarantee oo dhammaystiran ma haysto, maxaa yeelana ilaa Jimcaha oo keliya ayuu tiyaatarada saarnaanaa. Waxaa jidka kusoo jiro filimka filimada tafaaful ba iska ahaadee lagu magacaabayo Kantara Chapter 1 ayaa tiyaatarada kusoo jiro oo single screenskaba asaga dhan qaadan doona, saaxiibayaal. Marka Jolly LLB 3 118 crore weli xoogaay average ayuu joogaa aan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Marka xoogaa xataa aan ceymino filimkan waxaan dhihi karnaa average waa, laakiin sanad walba average le maa lagu jiraa le. Macnaha waxaan rabnaa film blockbuster noqday, all time blockbuster noqday, Akshay Kumar oo wado. Ilaa hadda uma jeedno, 12 filim ayuu sii maraya Akshay Kumar. Corona viruska wixii ka dambeeyey film blockbuster ah ilaa ay hadda waa laga laaya. Marka Akshay Kumar kulley ma aqaan siduu ku heli doono, laakiin waxaan u rajaynaynaa film guule oo blockbuster ah in uu helo sanadaha nagu soo aadan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Kantara Chapter 1 advance bookingkiisa, saaxiibayaal. Horta 100,000 oo tigid ayaa gudaha Hindiya oo kusii dhawaanaya filimkaas, saaxiibayaal. Sidoo kale 4 crorena filimkan waa laga helay advance bookingka markii aan fiirina, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Maxaa yeele dheh, filimkan maalin maalinba, saacadba saacadba ka dambeysa waxoogaa tigidkiisa sara u kacayo sameynaa. Hadda saacaddii 3000 oo tigid ayaa la iibsanaa filimkan. 670,000 ayaa barta BookMyShowga like ka saareen oo u baahan filimkan inay iibsadaan, laakiinse xawaarihii la filayay ilaa iyo hadda lama hayo, saaxiibayaal. Xawaaraha waxaa la heli doonaa maalinta berita ah, 28-ka bisha, marka ay noqoto advance bookingka waqooyiga Hindiya ama North Hindiya. Markii la furo, albaabada loo furo waqooyiga Hindiya ayaa la heli doonaa. Hadda koonfur Hindiya oo keliya ayaa meelaha qaar u furan, laakiin waqooyiga Hindiya maalinta berita ayaa albaabada loo furi doonaa. Markaas waa la yaabi doonaa markii hal mar gudaha Hindiya albaabada ay u wada furmaan tigidka, wixii ka dhaco waa la arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Mohan Babu ahaay waa iskeena, saaxiibayaal. Sawirkaas ayaa laga soo bandhiga ah ujeediin. Shikanja Malik ayaa la dhahaa, saaxiibayaal, laadarka ugu awooda badan filimka The Paradesi waaye. Marka hore sawirkan ayaa laga soo bandhiga duhurnimadii maantay, kadibna sawirkan kale ayaa laga soo bandhigay ayagoo isagoo socdoo taagan, qorigiisa aakiisa dabalaabka wato, markaan kalena asagoo dhigdhig loo feere qaawan. Marka labadan sawir ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Innaba caadi maa, hal mar waa la yaabay Mohan Babu kabta laadarnimada uu gashtay. Filmo laadar Tollywoodka waa ay jiraan, weliba film asaga wiilkiisa ninka lagu magacaaba Vishnu Manchu film oo wada ogaangeys ahay waxaa jirta ninkan odagan aabihiisa uu laadar uu ka ahay ayaa jira, naf ma lahayn. Laakiin filimkaasi ninka lagu magacaaba Srikanth Odela characterka uu siiyey, war sawirka ayaaba wuxuu pictureka ayaaba wuxuu bixinaaba wax waali ah aan inaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Shikanja Malik magacaaba ku dilayaba oo loo sameeyey ninka lagu magacaabo Mohan Babu, saaxiibayaal. Marka labadaas sawir ayaa laga soo bandhigay. Meel kalena waxaa ku sugaya ninkii lagu magacaabo Raghava Lawrence, meel kalena Nani ayaa jooga. Marka filimkan meeshaan characterada kasoo bixi doono ma sheegi karo wax ay, laakiin sawirka iyo pictureka laga Raghava Lawrence ayaan sugaa, saaxiibayaal. Aniga waan ku raaxaystay aragtida Mohan Babu iyo pictureka laga bixiyey. Haddii Mohan Babu wiilkiisa Manchu Manoj oo laadar oo ka noqda filimka Mirai ee la yaabay ee loo sacbatoman la istaagay, hadda aabihiis kabihii wiilkiisa oo kale ayuu gashtay, door laadarnimo oo negative ayuu wuxuu ku leeyahay filimka lagu magacaabayo The Paradesi, saaxiibayaal. Kolley adinka waad aragteen sawirkaani, bal ka faallooda adinkuna waxa aa ka dhihi leedeen. Laakiin aniga waxa waaye Waxaan dhahay poster blockbuster ah waaye ayaan dhihi karaa, saaxiibayaal. Kulley adinkana wixii fikradiina ila soo wadaaga. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.